Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare ee caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa gadaasheeda ku aalamiteen xulka gobolka Nugaal. Dhowaan ayuu 1da bisha ayuu ka furmayaa koobka gobolada Puntland oo dabcan ay ku tartami doonaan sagaalka gobol ee Puntland, isla markaasna lagu xusayo sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay markii Puntland la aasaasay.
Magacaygu waa Cali Maxamed Salaad oo ka mid shirkadda Sahal Enterprise. Annagoo tiimka shirkadda Sahal Enterprise waxaan galabta xalanka keennay ama soo ugu deeqnay xulka gobolka Nugaal agab sports oo ah maaliyado iyo dhammaan gabiga qalabka sportiska oo dhammaystiran. Saa ujeedaan, dhalinyartu hadda kulli waxay ku wada labisan yihiin waxa weye waa maaliyadii oo shirkadda Sahal Enterprise ku buufsan tahay. Shirkadda Sahal Enterprise waa shirkad Soomaaliyeed oo gebi ahaanba dalka ilaa 10 xarumood in ka badan ku leh dalka oo dhan. Xarunteeda ugu weyn ay tahay dalka Turkiga oo ka shaqeysa arrimaha waxbarashada, kaargooyinka iyo sarfayse kaloo badan ay bulshada u adeegto. Mar walbana hadafkeedu yahay garab istaagga bulshada Soomaaliyeed, ha noqoto dhalinyarada iyo bulshadaba. Waxaana se awoodayda ugu weyn mar walba siinaa inaan anagu garab taagnaano dhalinyarada, dhan waxbarasho, dhan sports iyo dhan la talinba, iyo xataa dhan ganacsiga inaan tala siin ka siino oo kale, waxyaaba badan iyo shaqa abuuridba. Waxyaabahaas oo dhan un baan mar walba dhalinyarada garab ka siinaa. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya dhammaantiin.
Waxaa la jooga agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, shaqadii shaqaalaha ee dowladda Puntland. Agaasime, soo dhawow. Agaasime Axmed Tigaana, nooga waran bal garoonkii baad joogtaa, koobkii maxaa laga filay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxufi, aad baa u mahadsan tahay. Koobkii waxaa laga filayaa guul. Waxaa sagaalkii gobol ee Puntland ayaa halka lagu qabanaya. 1da August buu furmaya. Wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu xiisaha badnaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhaca Soomaaliya iyo guud ahaanba Puntland. Gobolladii qaar waa soo xeroodeen, qaarna waa la sugayaa. Waxaan tusi doonaa damaashaad aad u sarreeya, insha Allah.
Waxaa bilaabanaya ciyaarihii gobolada Puntland, tartankii sideedaad. Taarikh ahaan haddaan kaaga warramo ciyaaraha gobolada oo 1da bisha Agost furmaya, waxaa la bilaabay waqtigu markuu ahaa 2000, waxaa qaaday gobolka Bari. Waxaa kaloo la ciyaaray 2007dii, waxaa qaaday gobolka Sool. 2008dii, 2009kiina Bari baa qaaday. Intaa markii laga soo wareego, waxaa naga soo dhexgalay ciyaaraha Puntland, ciyaarihii gobolada Soomaaliya 2010kii. 15 gobol ayay ahayd, 10 gobol oo koonfurta iyo shan gobol oo Puntland ah. 15ka gobol waxaa qaaday gobolka Banaadir. Waxaa haddana ku xigay 2012kii ciyaarihii gobolada Puntland, ayagana waxaa ku guuleystay oo qaaday gobolka Nugaal. Isla 2014kii ayaa la qabtay, isagana gobolka Nugaal ayaa ku guuleystay. Marka tartanka guud ahaan la qabtay waa sideed tartan. Marka ciyaaraha gobolada Soomaaliya laga saaro waa toddoba tartan. Toddobada tartan waxay u kala qaadeen Bari oo saddex koob ah, Sool oo hal koob ah, laba koob oo ah gobolka Nugaal ah. Marka waxaa la isleeyahay labadii sano u dambeeyey ciyaarihii oo isku xiga waxaa qaaday gobolka Nugaal. Marka taariikhdaas oo anigu aan ahaa guddoomiyihii sportka gobolka Nugaal oo ku guuleystay labadaa koob, oo runtii aan isleeyahay ciyaartooyda ugu tayada fiicnaa bay ahaayeen waqtigaa markii la joogay. Marka intaas ayaan ka ogaa taariikhda.
Hadda Bari iyo baa lagu furayaa iyo Nugaalo koobo badan haysta. Maxaa la filan karaa ciyaartaas?
Aad iyo aad, ciyaarta waxaa la filan karaa, hadda kahor way wada ciyaareen. Sanadku markuu ahaa 2012kii, koobkii hore ay qaadaysay gobolka Nugaal, waxaana 2-1 ku adkaatay gobolka Nugaal ciyaarta furitaanka. Hadda ayaa ciyaartoodii labaad ay dhacaysaa oo furitaanka haddana nasiib wanaag isku beegmeen, isku groupna ay noqdeen. Marka tanna lama saadaalin kara, waa ciyaar adag.
Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaan, boqorka laygu naanaysaa. Runtii halkan waxaa lagu furayaa garoonka Mire Awaare sagaalka gobol ee Puntland, koobkii oo muddadii 2014kii ay ugu dambeysay halkan. Waqti dheer ka bacdi garoonkii rooga oo cagaar ah ayaa waxaan nasiib u yeelanay inaan kasoo qayb galno, inaan koobkan aanu maanta goobjoog ka ahaano. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in garoonkii caasimadda uu maanta cagaaran yahay. Waxaan kaloo rajaynayaa sagaalka gobol oo Puntland ayaguna inay soo wada xaroodeen.
Magacaygu waa Cabdullahi Ismaaciil Xasan, loo garan ogyahay Morgan Madaxweyne. Runtii shucuurteedu aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay in sagaalkii gobol ee Puntland laisugu keeno caasimadda Puntland ee Garowe. Runtiina haddaan nahay xulka matalaya gobolka Nugaal, aad baan soo dhaweynaynaa sagaalka gobol ee Puntland.